السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Dhammaantiin aad baan idiin soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada xalqadii sagaalaad iyo barbaarinta koorskii barbaarinta caruurta, amaba seasonkan aynu kaga hadlaynay caruurta iyo tarbiyadooda. Maanta waxaynu gudageli doonaa marxaladii saddexaad ee ahayd ilmuhu markuu jiro 10 sano ilaa 13 sano. Hore waxaynu uga soo hadalnay 1 ilaa 3 sano ilmuhu markuu jiro aham alixtiyaajaat, waxyaabuhu ugu baahida qabo, aham almakhaatir, marxalada uu ku jiro khataraha ugu badan ay tahay inay waalidku ka taxadaraan, iyo ahamu maa yuqrasu bihi, iyo ilmaha da-da markuu jiro waxa ay tahay in lagu beero ee uu kasbado ilmuhu. Saddexdaa qaybood ayaynu u qaybinaa marxalad kasta. Waynu soo dhaafnay marxaladii 4 ilaa 6 sano, haddana waxaynu ka hadalnay 7 ilaa 9 sano. Maantana waxaynu gudageli doonaa 10 ilaa iyo 13 sano ilmuhu markuu gaadho. Runtii horta marxaladani waa marxaladu ilmihiis wacyigiisa si fiican u koray oo maxay ahayday waxyaabo badan uu kala saarayo, takaaliif fara badan oo xagga diintiina ay maxay ahayday bilaabmayso in ilmihii lagu sii tababaro, walow haddaanu hablaha qaarna aaba intaa ku qaangaadhaan. Maxay ahayday marka waxaa bilaabmaya takaaliif fara badan oo aan markii hore u jirin. Waxaan maanta ku bilaabayaa ixtiyaajaadka. Ixtiyaajaadku ilmuhu da-daa leeyahay ama waxyaabaha ugu baahida badan yahay ayaynu gudageli doonaa. Ilmaha inantu ama inanku marka ay da-dan jiraan 10 ilaa 13, waxa ugu badan ay u baahi badan yihiin waa kalsooni fara badan oo ay waalidku ay rabaan inay waalidka ka helaan, iyo in mas-uuliyad laga saaro qeyb kamida maxay baahiyaha gurigu leeyahay, iyo in maxay haday la dareensiiyo inankana simaat rujuula, yacni raganimada waa wax gudaha yani ninka ku beeran oo Ilaahay subxana watacaala ku khalqo. Inanka yar markuu soo kobcayo ee uu da-dan 10 ilaa 11, 12, 13 intan intuu ku jiro, wuxuu doonayaa in loo ixtiraamo sida ragga guriga jooga loo ixtiraamo, hadday aabaha noqoto, hadday walaal noqoto, hadday cid kaloo eheli gurigeydu kula nooshahay. Wuxuu doonayaa qaabka loo ixtiraamo ee loola hadlo oo in isagana loo ixtiraamo, loo qadariyo, loo ilaaliyo, wax looga dalbado. Waxyaabahaad arkaysa waxaa kamid ah in maxay albaabka markay cidi garaacdo uu doonayo isagu inuu furo, hadduu nin soo istaago, kuwa layrka qora, kuwa biyaha qora, waxyaabahaas, yani inuu isagu noqdo midka mubaadaro sameeye ee hadle ee yani wuxuu doonaya halkii dowrarkii uu ku arkayay raggan guriga jooga inuu isaguna ka dhex arko. Marka waxyaaba ay tahay in aynu u fiirsano, aynu ogaano weeyaan, waa waxyaabaha ay dareemaan caruurtiiyo. Inantuna saasoo kale waxaa bilaabanta unuuthanimadeedii, dumarnimadeedii inay markaa soo kobacdo oo ay soo baxdo. Marka waxaad arki doontaa waxyaabaha lagu arka waxaa kamid ah inantiiyo doonaysa inay siday hooyadeed u labisato u labisato, cadaradaadiyo loogu heeso oo miiskaa saarano, darka sidii loo isku wada shubay, makeupkaagiyo la wada marsanayo, howlo badan baa bilaabma waqtiga. Marka waxa weya xiliyada madaxa laysla galo weeyaan. Marka da-dan waa wax dabiiciya, inantana unuuthanimadii iyo dumarnimadii baa kusoo baxaysa, inankiina rujuulanimadii ayaa soo baxaysa. Yani waxyaabaha muhiimka waxaa kamid ah mathalan hooyadu inay inanka ka dalbato inuu mathalan dukaanka wax uga soo iibiyo, inay mar walba kula dardaaranto markay iskuulka tagaan inuu hadday inan walaala yihiin inuu walaashii ilaaliyo, inuu isagu ninkii guriga yahay, inuu yani kelmadahaasoo kale taxfiis ba u sameynaysaa iyo dhiirigelin. Waxaanay ku korinaysaa isagoo yarbay waxay ku bilaabmaysaa inuu simaat rujuula, raganimadii uu ku koro. Sidoo kale marka albaabka la garaaco kale inuu yidhaaho yaa garaacaya, wa-ayo, uu mar walba noqdo midka kaga horeeya hablaha, yidhaa idinku joogaanaa furaye, u daaya. Yani hadduu leeyahay oo aad ku aragteen sifooyinkaasna waa wax fiican, kusii dhiirigeliya. Haddii aanu lahayna ku dhiirigeliya. Waxaad ku tirahdaan albaabka marka la garaaco, adigaa nin ahooyo, waa inaad kacdid, waa inaad albaabka soo furtid, ama albaabka cidda garaacaysa weydiisid wa-ayo, yaa garaacaya oo yaa doonaysay. Saasoo kale inuu istifsaarto, inuu uga waramo aabihii inaanu guriga joogin. Waxyaabaha dee dhaqanka Soomaalida aynu leenahay dalalkan Carabta inagaga duwan yihiin bay kamid tahay. Inaga yani waxaa laga yaabaa inuu qof iska imaado guriga iyadoo yani odaygii reerku maqan yahay.
Marka waxyaabaha muhiimka waxaa kamid ah, haddii de ninkii maxaarim yahay ama inaynaan inta badan aynu ilaalino xuduudka u dhexeeya ragga iyo dumarka, iyo inaan yani intuu ninku gurigiisa ka maqan yahay aan cid rag ah guriga lagu soo daynin. Waa waxyaabaha diintuna inooga digtay, fiican tahay, laakiin inaga dhaqan inaga ah oo waxba yani aan yani waxba laga soo qaadin. Kama hadlayno inagu dadka dee maxaarimta aan ahayn, dee waalidka mathalan, aabaha, hooyada, yani aabaha, adeerka, dad saasoo kale, isagana saasoo kale familiga dhowdhow. Inagu waxaynu ka hadlaynaa asxaab iyo ilma adeer iyo dadkaasoo kale. Ilano Nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuu lahaa soma alxamu almowt, yani inuu seedigaa dimaashigaa guriga kugu yimaado waa sidii waa mowdka oo kale, waa dhimasha oo kale. Imagine adigu dumaashigaabaa laleeyahay, sidaa diinta tiri, inaan ninka dumaashigaa gurigaaga imanin ilaa dee zawjkaagoo jooga maahane. Saasay diintu inoo kala ilaalisay oo xuduudaha loo dhowraya. Wax kastoo la inoo diidana diinta wuxuunbaa ka dambeeya. Marka inagu taynu halkaynu ka galnay imika waxa weeyaan inaynu inanka yar, ilmaha yar markaynu korino, khaasatan inamada, ku baraarujino markuu nin yimaado inuu yani isagu galo booskii aabihii oo uu dadka weydiiyo cidda garaacaysa iyo waxay doonayaan iyo qofka ay rabaan, saasoo kale. Macnaha waxan waa wuxuu ku barbaaraya oo hadhow toole la kobcaysa oo mas-uuliyadii iyo maxay raganimadii ku kobcinayso, uu ku koreeyo weeyaan. Sidoo kale inantu markay waqtigaa taagantahay, waxa fiican waxay jeceshahay inay waxyaabo yaroo, yani cuntooyinka nooc kamida ay barato, mathalan bariis yaroo yani isku dhex karisa kariso ama beed yar samayso ama waxyaabahaasay jecel yihiin hablaha yaryar markay soo kacayaan inay barato laxooxda sida loo dubo. Fursad waa inaad siisid, waa inaad u ogolaatid inay waxyaabahaasoo kale kula qabato, inay madbaha kuusoo yaro masaxdo, inay maalin maalin weelka xasho, daarada masaxdo, caruurtooda ka yaryar u yara hagaajiso, waxaasoo dhan. Yani habluhu 10 jir ninka markay gaadhaan dee waaba inan dhanoo mas-uulo, hooyadeed reerka dhan baabay ku aamini karaysaayo, caruurtay ka haynaysayo, waxbay la tartiibinaysaayo. Inagu waxaynu nahay dad ay caruurtooda hore u koraan, laakiin yani hadday jiraan lacala wacasa, maxay heday, waxyaa yani waalid aan saa u korin hablahooda, kalkoolinta ka badiyo, cuntada fadhiga loogu geeyo, kadaa baanu leenahay. Inantu waxay u baahan tahay da-daa markay jirto in lagu bilaabo inay waxyaabaha qaar hooyada guriga ay kala qabato, laakiin shardan in mas-uuliyadaasi noqoto mid xadidan oo ay hooyada u xadido: maanta weelkaad xalaysaa, maanta daaradaad masaxaysaa. Maaxa in shaqada gurigoo dhan ilmaha yar lagu sii daayo, si aanay iyaduna shaqadii u nicin oo aanay u karahsanin. Waxyaabaha ay jeceshay inay baratana ay barato. Waxyaabaha kale xilligaa soo baxa waxaa kamid ah hablaha, inanta yar waxay bilowdaa waqtiga inay jamaalkeeda u fiirfiirsato, quruxdeeda u fiirfiirsanaysaa, siduu Ilaahay u abuuray, say u eeg tahay, unuuthanimadeediibaa soo baxaysa, jirhkeediibaa koraya, isbedel hormoonaad baa imanaya. Weliba khaasatan iminka hablaha yaryaree iminka soo kobcaya way ka duwan yihiin hablihii hore, waayo cuntadiibaa cuntadii ka duwan, hormoonaadkii hore u kobcayaan, unuuthanimadii iyo dumarnimadii iyo waxyaabihii dumarka lagu garan jiray, sifaadkii dumarku lahaayeen oo dhan baa inanta yar imika iyadoo yar, 11 jir, 12 jir, 13 jir baad arkaysaa imika inan weyn aad moodeyso. Marka waxa weeyaan inaad bartid inay waxyaabahan ninka kaga duwan tahay waa kow. Laba, inay mas-uuliyadi ka saaran tahay ilaalinteeda iyo xifdigeeda, inaad usoo iibisid mustalzamaadka, waxyaabaha baahiyaha ay qabto ee ilmaha yar da-da markaa ay leeg tahay. Haddii ay jiraan waxyaabo markaa kasoo ifbaxay oo dumarnimo muujinaya, inaad inanta yareed fahamsiiso ood u sheegto oo tidhaahdo: meel jirkan adigaa iskale, cidi kulama laha, cidi kaagama dhawaan karto, qofi ma arki karo, waa inaad asturatid, dharka noocana waa inaad xidhatid, surwaalkan waa inaad yani nigska hoos xidhatid qudniya hooyo, waa inaad surwaal keliya xidhanin. Saasoo kale yaad yani aad ilmihii baraarujiso ood maskaxdeedii kobciso. Sidoo kale hadday doonaysay mathalan waxyaabahaad marsato oo kale, makeupkaaga yar, waxyaabaha guriga kuu yaala aad aragtid iyadoo mar walba tawaleedkaaga ku noqnoqonayso, wax yani doonaysa inay wax yara marmarsato, u daa, ha iska yara marsato, u ogolow, laakiin bixuduud. Guriga dhexdiisa u sheeg in makeupka guriga dhexdiisa lagu marsado, inay quruxdeedu tahay gurigeeda, inay muhiim ahayn inay dadku yani arkaan inay qurux badan tahay, muhiim inay tahay inay iyadu jirkeeda jeclaato, quruxdeeda jeclaato, qaabkay u eeg tahay ay jeclaato, inaad kalsoonideeda gudaha ee dumarnimo aad kobciso, inaad kalsooni ku siiso xataa kalarkeeda iyo siday u eeg tahay iyo siday dadka kale uga duwan tahay, ood mumayisaadkeeda meelba meeshay ka qurux badan tahay jirkeeda aad adigu ammaanto, waa laazim weeyaan. Oo iyadoon xataa kaa dalbanin aada u sheegtid: "Hooyo qurux badaney," iyadoon ku arkayn, "Maasha Allah, allahuma baarik, hooyo timahaagu qurux badanaa, hooyo maxay heday, Ilaahay subxaana watacaala suu kuu sameeyey qawaamkaaga iyo wejigaaga iyo tafaasiisha indhahaaga iyo Yani quruxdaydiibaa yani intii ugu badnayd adiga lagu siiyey. Saasoo kale jamaalkeeda inaad ku taqasushid oo aada uga warantid meelahay u qurux badan tahay. Waxaan markaa waqtigan waxaa la yidhaahaa, da-dan ilmahu markay ku jiraan 10 ilaa 13, waxaa la yidhaahaa waqti daaca. Ilmuhu wuxuu bilaabaa inuu u hogaansamo waalidka si dhammaystiran oo wax kastoo yidhaahaan uu qaato. Markaa nuqdadaa ka faa-iideyso oo quruxdeeda ammaan oo mar walba uga waran siday u eeg tahay iyo siday, yani hablaha yar waxyaabaha way ciseeyaan. Hadhow iyadoo kalsooni buuxda ayay dibadda u baxaysaa. Taasi waa taas. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka waxaa kamid ah inamadii habluhuba ay leeyihiin da-dan, waxay dadaal dheeraada iyo awood dheeraada ay ku bixiyaan si aan yani allaa waaciya, iyagoon yani caqligoodu soo jeedin ayaa waxay awood ku bixinayaan inay kasbadaan wax kasta ood adigu ku ammaani lahayd. Waa waxyaabaha lagu arka da-dan bay kamid tahay. Wuxuu doonayaa wax kasta oo uu kalsoonidaadana ku kasban lahaa, ammaantaadana ku kasban lahaa inuu ilmahaasi sameeyo. Adiga waajibkaagu waa maxay markaa? Inaad ilmihii ku ihtimaamto oo aad waxyaabuhu ku tusayo aad juhdigiisii qadariso, kuna jeclaato, ya una sheegto inaad arkayso waxyaabahan uu samaynayo. Kow, inaad ku baraarujiso ajaanib addiini ood u sheegto ilmihii in Ilaahay subxaana watacaala uu adeecayo markuu adiga ku adeecayo, inaad ku faraxsan tahay waxaan uu samaynayo, inaad happy ku tahay inuu ilmahaagu mudiic yahay. Yani waxyaabaha muhiimka la istikhdaamo waxaa kamid ah, mathalan waxaad oranaysaa: "Inankayga Axmed waa mu'adab, yani wuu edab badan yahay, waa yani wuu akhlaaq fiican yahay." Isagoo jooga ayaad walaalihiisa kale amaba maxay heday adooyinkii, habaryarihii, ayeeyooyinkii, dadkaasoo kale aad ku dhex ammaanaysaa: "Inankaygu waa mu'adab." Inagu waynu ka xishoonaa inaynu caruurteena wax wanaagsan dadka hortooda ku sheegno, liana waxaynu u malaynaynaa haddaynu ka warano sifooyinka wanaagsan ee caruurtu leeyihiin ama dadka ka dhex sheekano in layna yidhaaho caruurteedunbay 24 saaca ammaanta. Mush laazim, yani khasab maaha ammaantu. Waxaa jirta ammaanka badbadisa oo dadka qaar ay caruurtooda dee kasoo qaadaan inaanay khaldami karin oo aanay sifooyin aanay lahayn oo muuqdo oy dadkii arkayaanba ilmihii inaanu lahayn inay ku ammaanayaan. Waxna waa wax ilmihii leeyahay oo xaq u leeyahay in lagu ammaano. Ilmahaagiina adigaa dhalay. Waxa lagu odhanaya intaad iska ilowdo, waxaad xooga saartaa waxa qalbigiisa iyo niyadiisa ku haraya, ya kuna ammaan sifooyin uu leeyahay, been haw sheegin. Waayo haddii ilmihii sifo aanu lahayn, waxaa lagu yidhaa luqada afka Carabiga almujaamala, inaad qofka sifooyin aanu lahayn aad ku ammaanto waa been, waa kidbi. Ya marka ilmaha sifo uu leeyahay oo uu ku sharfan yahay dadka dhexdooda ku ammaan. Taasi markaa isaga caqligiisa waxay u gadaysaa da-dan kaanu inay tahay qaanuun. Yani hooyaday waxay igu tiri "Hebel waa mu'adab", macnaha anigu waxaan ahay qof akhlaaqad badan. Aabahay wuxuu igu yidhi "Hebel waa amaano badan yahay", macnaha anigu waxaan ahay amiin. Wixii lai dhiibaba waan xifdiyaa, wixii la ii dhiibaba waan dhowraa, waan ilaaliyaa. Saasoo kale ayuu ilmihii maskaxdiisii u turjumaysaa markuu da-dan jiro. Mashaakilka iyo waxyaabaha imaada amaba khataraha dhaca da-dan waxaa ka mid ah haddii aanu fanaagii amaba ammaantii amaba ixtiraamkii iyo taqdiirkii uu mudnaa waqtigaa ilmuhu helin baa la yidhaahaa, waxa ka dhasha waxyaabo aanay waalidku mahadinin. Waxa bilaabma inuu inanku dibadda u baxo, kadibna uu bilaabo inuu wax xado amaba maxay caruurta jaarkooda ama kuwa la ciyaarayo ama kuwa iskuulka laayo. Kadibna mid kamid a asxaabtiisa ku oranaya: "Waryahay, saad u dishay ma arkaysay? Waad kasoo go'day, waargeesi baa tahay." Ereygaasaa dopamine-tiisa intay cirkaa geyso ayuu wuxuu aaminayaa sida keliya ee yani ku heli lahaa attention iyo laguna ammaani lahaa inay sidan tahay. Kadibna ilmihii wuxuu bilaabaya fasaad, inuu ummadii dhibo, dadkii la dagaalamo, maalinba guri shiido, maalinba wax sameeyo. Khaladaadkaas inuu ilmihii xataa wax xado ayaa da-daa bilaabanta. Marka waxyaabo fara badan, fara badan, fara badan ayaa dhaca. Marka inamada yani dadkanuu dibadda ku arkaya maaha dad ilmihii u turaya, ya oo ilmihii waxay ka dhig. Waxaa laga yaabaa kureyda xaafadaba inuu inankaagu u noqdo hogaamiye oo lagu dhaho "Adaan kugu daba faylnaa, geesi baa tahay." Sigaarka in la baro oo loo yaro dhiibo amaba anwaaca mukhaadaraadka kala duwan. Da-daa markay jiraan bay uga khatar badan yihiin baa la yidhaahaa caruurtu Inay mukhaadaraad nooc kasta tijaabiyaan markay weynaadaan. Yacni 10 ilaa 15 baa lagu qiyaasaa waqtiga ugu khatarta badan leh ee ay caruurtu bilaabaan mukhaadaraadka, waayo waa da-day u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, in lagu kalsoonaado, in yacni si dhammaystiran qiyamkii iyo aadaabtii loogu beero. Waa waqtigay ugu baahi badan yihiin. Marka guriga haddii ka waayaan, dibadii bay u raadsanayaan. Sidaas leeg inantuna waxaa dhacaysaa hadday in yar yaro kortay, 13, 14 yaro gaadho, jirkeedu koro, inay markaa ninkii u gacan haadiyaba iyadoo xanaan caatifi qabta oo gudaha ka maran, inay ninkii u gacan haadiye ku yidhaaha "Waad qurux badan tahay, waan ku jeclahay", inay rumaysato. Kadibna inanti yarayd ay halkaa ku fasahaado, waayo gudihiibay xanaan caatifi qabtaa, unuuthanimadeedii baan la daryeelin. Ama inay habla yaryar raacdo oo lagu yihi "Halkanaynu tagana, waynu labisananaa." Ilmahaagii ood aad ismoodaysa inaad akhlaaq ku korisay oo diin ku korisay ay maalinba inan yar raacayso, maalinba meel ka dhacayso. Yaama aynu aragno habla yararoo 14 jiro, 13 jiro gurigiina kusoo hoye lagu kari laayahay. Waxaase waa maxay? Markii hore guriga ka weyday waxyaabahan oo habeenii maalin hablaha imika, yani dadka ehelka guriga jooga ama hablaha waaweyn inantu la dhalatay, haddii habeenii maalin la eryanaya, "Waxaan maxaad ku falaysaa? Ha taabanin, iska daa," iyadoo intan leeg bay wax walba doonaysaa inay ismariso. Waa dabiici, Ilaahay baa ku abuuray. Haddaynu inagu soo dhaweyn weyno, ixtiwaa u sameyn weyno, alaab yaroo u gaara at least waxaad u samayn kartaa, waxyaabaha yarare kaasii dhammaanaya ayaa jandad yar ugu samayn kartaa, haysaad ku odhan kartaa waxaagaysa alaabtaa yar adigaa leh, marso, hayso, laakiin iskuulka ha u marsan. Saasoo kale si markaa ay ugu kalsoonaatay inay gurigooda dhexdooda wax ku haysato. Ya waxaa la yidhaahaa ilmuhu markuu waayo tawaasunka, isu dheelitiranka, markuu guriga ka waayo, ee uu amni guriga ka waayo, ee uu xasilnaan guriga ka waayo, wuxuu noqdaa mid cadho badan oo casabiya, warwar badan oo qalaq mar walba ku furan yahay, hinaaso fara badan oo walaalihii mar walba ka hinaasa. Ya wuxuu noqdaa mid doonaya in uu si kastuu attentionka dadka ku xeersan kusoo jeedsan lahaa, yani sidii isaga loo soo eegi lahaa, mar walba isaga loogu soo jeedsan lahaa, inuu dadka kale xumaanahooda iyo khaladaadkooga uu raacraaco oo uu ka waramo. Heerkaasuu ilmuhu gaadhaya marka uu guriga ka waayo isu dheelitirnaan. 10 baan idii sheegayaa shay oo aan ilmaha yar ku dhisi karno kalsoonidiisa da-dan markuu jiro, kuna dareensiin karno taqdiirkiisa, kuna ilaalin karno isu dheelitiranka noloshiisa, si aanu khaladaadkaynu soo sheegnay ku dhicin. Waxyaabaha kowga ka ah waxaa kamida baa la yidhaahaa, horena waan usoo xuso xalaqadii aan kaga hadlayay thiqada saa loo kobciyenu kala dhigdhigna baynu kaga hadalnay. Eeg, mid baan doonayaa inaan idiin sheegay intaanan gudagelin qodobkan. Mar walba sababta aan ugu soo celceliyo kalsoonida ilmaha, ixtiraamkiisa, taqdiir in la dareensiiyo, la qadariyo ilmaha, waxan oo dhan waa wax kobcinaya shakhsiyadda ilmaha yar. Haddaanay muhiim ahayna, tarbiyadda intaasoo jeer kumay soo noqoteen. Ma jiro cashar aan baadho ama aan raadiyo oon raacraaco oo waxa ugu weyne laga hadlayaa aanay ahayn kalsoonida ilmaha yar iyo qaabkii loo dhisi lahaa. Mar walba jaanibka nafsigii waa muhiim, muhiim, muhiim. In ilmaha wax la siiyo ee cunto la siiyo oo iskuul la geeya waa wax fiican, laakiin in gudihiisii laga shaqeeyo oo la nooleeyaana way kasii muhiimsantahay, waayo qof gudaha ka dhintay yacni dibadda kama noolaan karo. Marka khaladaad fara badan ay caruurta ku dhacaan waxaa keenaya waa ilmihii oo aanay gudihiisii waalidkii aanay yani xoog u kobcinayn oo aanay waqti gelinaynin. Marka sababtaasayna ugu soo celcelinay ahamiyadda ay leedahay mowduucan. Da kastoynu maraynana waa wax la soconaya oo jiri doona, laakiin waxay ugu jirayaan qaabab kala duwan. Inaan intaa isla fahnaan doonaya oo kalsoonida ilmaha yar 10 jirku way ka duwan tahay inanka 15 jirkaasaad ugu kalsoonaanayso. Waa luuqad gaara, kalsoonida si kale u fahmaya markuu da-daa jiro. Maanta markuu jirana da gaara, da-dan uu jirana si ka duwan sidaa ayuu u garanaya. Okay, aan u gudagalo qodobka koobaad. Waxa weeyaan inaad ilmahaaga dadka hortiisa ku ammaantid markuu wax wanaagsan qabto, saan hore usoo sheegay. Yacni inaad mathalan, dad badan bayaana noqon, awowgii ayadii oo kale amaba habaryarihii, habaryartii mid kamid oo kale, inaad tiraahdo "Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo inankayga hebel, waayo wuxuu iga qaaday mas-uuliyadda guriga ee waxaas ah." Saasoo kale, yani shay uu sameeyey oo aanu isagu markaa dareensanayn amaba uu dareensanaayu doonaya inuu attentionkaaga kusoo jeedsado, inaad ilmihii ku ammaanto. Maxaa meesha ka dhacaya marka? Way sii siyaadaysaa.
Wuxuu bilaabaya inuu waxaan wax kasii badan oo aan aabahay ku farxo waa inaan sameeyo. Waanigan nidhi imika wuxuu ku jiraa marxalat taaca, marxaladii uu doonayay inuu daacadaada iyo raalli ahaanshahaaga iyo ammaantaada kasbado. Marka waa qodobka ugu weyn iyo yani waxa ugu muhiimsan waa taas. Waxaa la yidhaha: الشيء الذي ينتبه إليه يتكرر والذي لا ينتبه إليه يزول ويذهب. Wax kasta oo la intibaaho amaba attention la tuso waa lagu celceliyaa ficilkaas, amaba ha wanaagsanaado ama ha xumaado. والذي لا ينتبه إليه, shayga aan loo fiirsanin intibaah la siiyaan, يزول, wuu tagaa, ويذهب, waanu iska tagaa, yani waa wax baaba-ay buu noqdaa. Marka yani wax kastuu ilmahaaga wanaagsan sameeya, haddii aad adigu noqon weyda waalid ka falceliya oo u mahad celiya ilmihii oo dadka hortooda shaygii ku ammaana oo dareensiiya qiimaha uu leeyahay, ya yacni waxa sii siyaadaysa oo ilmihii shaygiibaa kusii siyaadayo, qalbigiisa iyo caqligiisa iyo maankiisii ku koraya, oo kadibna wuu sii wadaya oo sii joogteynaya. Ta labaad waxa weeyaan inaad ilmaha skills fara badan bartid da-dan markuu joogo. Horena waan uga soo hadlay, skillsku waa muhiim in ilmaha xirfada la baro da-dan markuu joogo khaasatan waa muhiim. Waa waxyaabaha xoog kalsoonidiisa ugu qaadi karna, saynu casharkii hore kaga soo hadalnay, sida mathalan dabaasha, inuu fardafuul ka barto, inuu adawaadka waxyaabaha guriga ka xunxun oo kale, boolalka, inuu sariiraha kula xidhxidho inaad bartid, inanta inaad cuntada bartid, yani cararka oo kale mathalan sida loo cararo aad bartid, oo intaad meelo fogfog ama xadiiqada tagtaan amaba meelo fogfogay dadku ka fog yihiin aad baratantaan oo kale, saas oo kale. Yani sifooyinkaas oo kale. Inantu hadday jeceshay inay wax tasho, inaad tolmaha bartid. Maxaa kale? Kubadda cagta inamada in la baro, kubadda kolayga in la baro. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo xirfado ah oo ilmaha korin kara, kalsoonidiisana kor u qaadi kara. Saddex, waxyaabaha muhiimka waxaa kamid ah inaad ilmaha ra'yigiisa weydiiso. Yani ilmaha ra'yigiisa weydii: waxaa muxuu ka qabaa hooye, maxay kula tahay? Adigoo oga already waalida ah oo go-aankaaga qaatay, laakiin haddana dareensii qofnimadiisa oo ra'yigiisa weydii, khaasatan waxyaabaha isaga khuseeya. Haddaad khaldantana uu ku arkayana, khaladkaaga cudurdaar ka bixi, hayse si adkayn, cudurdaar ka bixi: waxa waan khaldamay. Berito isaguna wuxuu bilaabayaa in markuu khaldamo uu khaladkiisa kasoo noqdo. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa kamid a in ilmihii rukun kamida arkaanta beytka, amaba waxaan ka wadnaa yani qeyb kamida guriga, in gidaar kamida loo sameeyo in lagu taxo jaa-isadaha uu kusoo guuleysto, shahaadooyinka uu qaato, lawxadaha uu isagu sawiro, waxyaabahaasoo dhan, in yani injaazaadkiisa, horumarku ilmuhu sameeyey, in rukun guriga looga sameeyo oo ilmaha lagu taxo si uu ugu indha nuursado, idinkuna aad proud ugu noqotaan. Mar walba ku tirada: "Hoy baleeg waxaad wax qabatay." Markuu yaraniya jabo aad kusoo kiciso, sawirada laga qaaday mathalan kubadda markuu ciyaaray, waxaasoo kale inaad guriga meel uga sameyso. Saasoo kale inantuna waa nafsi shay. Markaad ballan u qaadana, ballantaad u qaaday oofi. Taasi waxay sameynaysaa in ilmaha ay ku weynaato amaanadu muhiimada ay leedahay, oo uu maxay heeday uu noqdo qof ilaaliya ballanta. Sidoo kalena ixtiraamo khusuusiyaadka dadka kale. Yacni waa muhiim in aan ilmaha khusuusiyaadkiisa iyo waxyaabaha uu gaarka u leeyahay ixtiraamno. Hadduu guriga meel ka seexdo, sariir yar leeyahay, qolka wax yar u yaalaan, khaanad yar leeyahay, wixiisa hataa taaban adoon u sheegin. Markuu maqan yaheed wax uga baahan tahay amaba aad rabtid, dee waalid baata, waxbaad tatabucaysa, waxbaad ilaalinaysa. Mathalan iPadkiisoo kale, ilmaha isagoo ka hortaagan, kan waan baarayaa. Yani waxyaabahaas waxay sameynaysaa ilmuhu inuu kalsoonidii ka dhimato, isla mar walba waa lagu raaqibaya, fa wax walba uu qarsanaya. Xataa haddaad khalad ku aragto oo waxaa diidaa uu jiro, qaab baa jiro loo saxo ya, amaba aad ku aragtid iPadkiisa waxaan ku cajabin, ama qaab baa jira la maro oo ilmaha loola hadlo oo loola muxaawaroodo oo si kalaa wax loogu dhiga. Laakiin weligaa haddaad ilmahaaga uu arko inaad dabageliso, daba socsocoto oo aad wax walbuu leeyahay baarayso, wuxuu isku dayaya isaguna siduu wax walbuu leeyahay kaaga qarin lahaa inuu falowgeeda qabto, khaladna khaladku kan wen yahay uu ku dhaco. Marka waa inaad markaad khaasatan qolkiisa jooga aad isku dayda inaad ka cudurdaarto: "Hooyo, waxaasaan u baahanay, khaanadaada ma kala soo bixi karaa?" Saasoo kale, suu adigana khusuusiyaadkaaga sidoo kale uu u ixtiraamo, ta dadkana uu u ixtiraamo. Waxyaabaha muhiimka waxaa kamid a iyadana inaad ka ilaalisid isbarbardhiga.
Inuu hadduu isaguna dadka isla barbar dhiga aad tiraahdid may, dadka ha isla barbardhigin, waa khalad, adiguna aad ka ilaalisid inaad cid kale la barbar dhigto. Si kasta haddii uu ilmuhu u liito ama darajaadkiisa ay wax ka khaldamaan, marnaba cidna ha barbar dhigin. Ya naftaada la tartan ku dheh. Wixii aad maanta darajadaad shalay keentay ta ka wanaagsan baad keeni kartaa. Shalay tu wanaagsan haddaad keentay, maantana waad kasii fiicnaan kartaa. Saasoo kale inaad u bartid inaanu naftiisa cidna la barbar dhigin. Qodobka kale ee isaguna aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan inaad mararka qaar ka dhigtid dayfu sharaf, inaad ku sharafto waxyaabaha qaar oo maxay hada aad tirahdid maanta Ramadaan baa soo socota, aniga iyo hooyada iyo walaalaha waan soo fadhiisana, waxaan doonaynaa inaad nagala hadashid ahamiyadda ay bisha Ramadaan leedahay, mawduucan anaa kula diyaarinaya. Marka halkaasaad soo istaagaysaa, maxaad ku korinaysaa marka? Fanni alkhitaaba, inuu ilmuhu dhiiranaan yeesho oo uu dadka horteeda ka hadli karo. Ya isagana gurigana aad usii sheegto tira qof waliba wayna tacsiisisid wax wanaagsan markuu yidhaahdo aynu shacabka u tunno, aynu u mahad celino markuu dhameeyo, saasoo kale. Inantana tabsaa sidaas leg inaad mawaadiic la diyaariso oo mawaadiicda markaad wada diyaarisaan ay iyadu noqoto qofka soo jeediyaha ah. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka waxaa kamid a inaad ilmaha bartid da-dan markuu ku jiro kala duwanaanshaha ragga iyo dumarka. Inantana inaad bartid inay inanka ka duwan tahay, inankuna inuu inantu ka duwan yahay, inay khasaa'is jiraan. Inaguma lihin u kala eexda oo eexashada Soomaalidu samaysanaa, inanka usoo qabta, inanka ha loo sameeyo, waa khaladaadka tarbawiga ee waalidkeena ku dhacaan. Hablaha iyo inamadu markay tarbiyada noqoto waalidku way u siman yihiin qaabkay ula dhaqmayaan. Inagu kala duwanaanshaha ikhtilaafkaynu sheegayna waxa weeyaan waxyaabahay tahay gabadhu inay qabato iyo waxyaabahu inanku tahay inuu qabto iyo wuxuu jirku ninku xamili karo. Mathalan alaab culus marka la qaadayo waxaanuse iida iida hooyo anaa qaadayo, maydhe hooyo inan baa tahay, waxyaabaha culculus kuma wanaagsana, walaalkaaba qaaday, warqaad adigu, saasoo kale. Yacni inaad xataa bartid inuu inanku markuu walaalkeed ilaalinayo way diiqadoodaan hablaha yaryar. Waxaan garanaya berigan yaraa sidaan inankayga iga weyn aan uga diiqadoon jiray marka hooyaday igu ballamiso, marka baska kasoo degtaan baa lagu odhan jiray gacanta soo qabo, soo tallaabay. Aniguna intaasaabaan ka dhimanayaaba, hay taaban, isiida, hay qabsan, waa saasoo kale. Da-dan hablaha yaryar markay jiraan diiqad baa inamada yarar ka qabanaysa wax kasta. Waxaan maxaa inanka loogu diraya, isaga maxaa loogu odhan, su-aalahan weydiin jira hooyaday kamid ahay, maxaad wax walba u tiraada isaga soo qabo, maxaad aniga saasoo kale. Marka waxa weeyaan inaad fahamsiisid inuu walaalkeed sanad yahay, inuu tiirkii nolosheeda uu yahay, inay ku tiirsan tahay, inuu dhabarkeeda yahay, inuu ilaalinayo, inuu xifdinayo, in Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka yani kaga hadlay in dumarka la ilaaliyo, inay inama nisaau shaqaa'iqu rijaal, inaad axaadiista uga waramtid riqada dumarka iyo naxariistooda iyo dumarnimadooda, iyadana aad ku tacsiisisid dumarnimadeedii, aad kor ugu qaadid ood ku nooleysid, isagana riganimadiisii aad booskiisii siisid, ood mid walba ikhtilaafku leeyahay iyo sifooyinka ku kala duwan yihiin aada ilmihii u sheegto. Sidoo kale waxyaabaha muhiimkay tahay in la baro waxaa kamid ah in la ilaaliyo xuduudaha. Yacni inanku walaashii markay marka mathalan qolka ku jirto inaad barto qolka ha gelin walaasha adigoon isti'daanan, ha u gelin iyadoo labisanaysa. Iyo waa in caruurta la kala ilaaliya. Inantu markay maydhanayso inaanu inamadu arkin, inay inanta bartid inay yani walow ay yar yihiin, laakiin haddana waxan waa tarbiya, waa barbaarin, waa camaliya taraakumiya, waa waxba waxa ka dambeeya uu sii kaabayo. Marka da-dan imka markaynu gaarno waxaynu gelaynaa imka wixii marxalada ka dambeeya, marxalat albuluuq, waa qaangaadhkii. Saa darteed si aynu intanay korayaan ee hormoonaadkoogu isbedelayaan ee caruurtii kobcayaan, haddaanad waxyaabahan ku sii ababin, ma garanaysaa, way adkaanaysaa hadhow toole inaad waxan fahamsiisa. Marka ha sahalsanina mawaadiicdan in ilmihii inantii markay soo maydhato ay iyadoo asturan kasoo baxda suuliga, inanku inuu qolkeeda garaaco, ma geli karo qol habluhu leeyihiin ilaa inuu garaaco maahane. Waa inaad min 10 jir fikrada lagu tacsiisiya si uu ilmihii u barto inuu indhihiisa laabo oo uu ogaado inuu habluhu khusuusiyaad leeyihiin oo loo geli karin. Saasoo kale inantan inaad barto inaan xiliyada dambe habeenkii waqti kasta albaabka gurigooda inamadooda garaacasaba inay yara garaacda albaabka intaana gelin. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha tarbiyaadka ah, tarbawiga ah, ee akhlaaqiyaadka caruurta kor u qaado, koriyo weeyaan. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan inaad si joogto ah aada ugu sheegto inankii iyo inantiiba inaad jeceshahay, inaad ku dhegto caruurta, inaad laabtaada geliso, inaad u sheegto jacaylkaad u qabto, weliba adigoon waxba kaga doonin, yacni biduun muqaabil. Hooye waan ku jeclay, waxa iisoo qabo maaha.
Yani inaad u sheegto ilmihii biduun muqaabil, waan ku jeclahay, yacni indhahaygiibaa tahay, qalbigaygiibaa tahay, hor yacni waxaan doonayaa inaan sababtaada jannada ku galo, inaad horseed iigu noqoto, inaan ku daawadaan rabaa, mustaqbalkaagaan sugayaa. Saasoo kale aad ku dheegto markay iskuulka ka imaadaan, naxariis fara badan caruurtii aad u muujiso, jacayl aad tusto. Yacni xanaankan ilmuhu markaad kula dhaqanto adigoon waxbaba kaga rabinba, ina waxba jirinba, hadhow toole haddii aad cadhooto ama wax kaa dhacaan ama au ficil kaa caraysiiyo uu sameeyo, wuxuu bilaabayaa inuu u xiiso xanaankii iyo jacaylkii aad tusi jirtay. Kadibna uu isku dayo inuu wax kastoo qalbigaaga iyo niyadaada cadhogelinayaba inuu kaa ilaaliyo, oo ilmahaaga haddii aad ka aamusto keliya ay dhibaataiyo culays ku noqoto. Marka waxa weeyaan waxyaabahan oo dhani waa waxaynu rabno inaynu insaan kusoo saarno sawiya, ilmo korsan maskaxiyan iyo jidh ahaanba caafimaad qaba, xuquuqdii ay nagu lahaayeen ay inaga helaan, Ilaahay aynu la hortagno inagu sidii ugu wanaagsanayd u tarbiyadaynay, u kobcinay, una ilaalinay, ugana soo baxnay ammaanadii Ilaahay inoo dhiibay sidii ugu wanaagsanayd. Barbaarintu waa mowduuc xasaas ah, u baahan baraarujin fara badan iyo update mar walba, inay waalidku wax akhriyaan, wax dhageystaan, isweydiiyaan caruurteenu marxaladay ku jiraan, maxay tahay inaynu kula dhaqano, siday tahay inaynu u ogaano. Daa'imanna nuqdad muhiima jirta: ilmaha ugu horeeya qaabkaad u tarbiyadaysaa waxay saameyn ku yeelataa caruurtaada kale ee aad dhali doonto. Waayo ilmaha ugu horeeya wuu ka duwan yahay caruurta kale. Waa kaad nolosha ku bilowdeen, ilmihii kuugu horeeye dhasho, noloshiibaa kuu cusub. Wax kasta oo wanaagsanood ilmaha ku beertaa hadhow toole si automatically oo aanad adigu howl badani kaa gelin ayuu kuwan kaa uga yaryarna uu u baraya. Hadday afka Soomaaliga noqoto iyo luuqada, hadday noqoto ilmuhu siduu diinta ugu baraarugsan yahay iyo waxyaabahaad barayso, hadday noqoto, waxaad arkaysaa waalidka caruur isla yani isku dhowdhow dhalaybaa garanaya caruurtu markay isku dadhawaadaanba, kani hadduu tukanayo wuxuu doonaya walaalkiin inuu kan kalena la tukado. Ficil kastuu sameeyo, daqiiq hadduu rogo uu ka daba rogaya, guriga hadduu waalayo uu waalaya, hadduu caytamaya isaguna beri isagoo caytamayaad arkaysa, hadduu wax wanaagsan sameynaya isagoo sameynayaad arkaysa. Marka ilmaha ugu horeeya daa'iman tarbiyadiisa xoogga aynu saaranaynu leenahay hablaha amaba ilmihii ugu horeeyay imika dhalaya amaba dhalaya imika haysta ama qofka ilmo keligii u joogo weli, waa muhiim weeyaan. Waa nuqaadka ugu muhiimsan ee lagaga faa'iideysan karo intaanay caruurta kala iman. Markay isa soo gaadhaanay laba iyo saddex noqdaanna, dabcan hawsha way kasii siyaadaysaa, laakiin Ilaahay baa inala qabanaya baynu leenahay. Waan idin ducaynayaa, Ilaahay raaliha idinka noqdo. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.